Baajuunta loo waayey ee Raxmo Xasan la yidhaahdo ee markay Hargeysa timaadana qaadkii faraska inaga dhamaystay, lugaha yaryar lee gaaban ee foosta gobolada ah, heestanay soo qaaday ee baabuurkii nacabku waday tidhaahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu aflagaadaynayaa madaxda qaranka, ciidanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo deega joogtaanba. Aad iyo aad baa maasdaawashada fiidiyogan. Haddaad daawanayso, waxaa kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanayso. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa igaarkan aad arkaysaan baan doonayaa caawa inaan bac ku xidho oo weliba aan doonayaa inaan meel kasoo laalaadiyo. Waxaan leeyahay hiidka yuuna ku gaarin, dhowr eray baan ku dhahayaae. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aad suumanka iyo xadhkaha ka fogeysaan igaarkan yuuna macnaha cunugan xunka yuuna macnaha yuunan isciij.
Haddaba gabadhan oo la yidhaahdo Raxmo Xasan oo fanaanad ahayd oo shalayta Hargeysa waxa weeye kusoo caanbaxaysay, maanta waxay ku abtirsatay qabiilkeedii oo Daarood Ismaaciila. Naagtan oo markii hore Ciise lagu bartay, gadaal waxay ka noqotay Daarood, gaar ahaan Ogaadeen. Haddaba gabadhani markay Kenya tagtay way abtirsatay, gabadh Ogaadeena bay noqotay. Abwaanka heestan u dhiibeyna waa abwaan Daarooda. Haddaba heestana iska soo duubaysaan Somaliland ow sarbeeb weyn baa ku jirta, mana fahamsanidin.
Iyo maaragtay yuuna geed iska soo lalminne. Marka ugu koowaad waxaan doonayaa saddex inaan uga jawaabaan doonaya. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay, horta qofku waxaad ogaataa macnaha tan ugu horeysa waxaan u sheegaya macnaha dadka daawadayaasha caadiga aan u sheegayaa. Horta qofka waxaad ogaataa inuu xorriyatul qowl wax la dhaha ay jiraan, qofkuna uu doonayo, uu dooni karo ama uu samayn karo in uu macnaha fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu doono qofku horta inuu samayn karo oo xor u yahay. Horta taas ogow. Adigan maanta hadlay, wiilkan maanta hadlay, waxaan aaminsanahay ama aan hubaa in uun xor ahayn, waxa uu doono maanta inuuna ka samayn karin halka uu joogo. Waan ogahay macnaha, waan garanayaa macnaha meesha uu joogo xor kuma uu ahaa. Sababtan waxay tahay waxyaabaha qaar ma samayn karo. Tusaale oo kale, asaga jinsiyadiisu waa maxay? Waa Soomaali. Calanka Soomaaliya ma qaadan karo, iskumana sawir karo, sawirna kuma geli karo, sababtoo ah maanta meel allaale iyo meesha uu tagaba wuxuu sheeganayaa Soomaaliya. Sidaa awgeed calanka Soomaaliya ee uu dhashay ma qaadan karo, sawir kuma geli karo. Marka waxaanu dhihi karnaa xor ma aha. Tusaale, sababtoo waxaanu kaloo dhihi karnaa hadallada qaar qofku ama dhaliilaha qaar kuma hadli karo oo xor ma aha. Sidaa awgeed haddii aad xidhan karin dharka qaar, tusaale oo kale Somaliland waxaanu dhihi karnaa dharka buluuga lagama ogola, macnaha totally lagama ogola, dharka buluuga lagama ogola. Tusaale oo kale haddii lagu arko Burco ama lagu arko meesha la dhaho Hargeysa, lagu arko gabadh ee qabta dirac buluu ah, waa la xidhayaa, waa la jirdilayaa. Taasna tusaale waxa kugu xidhan, waxa kugu macnaha kugu filan in ay jirtay gabadh aan dhihin fadla, sorry, wiil macnaha xidhay ama ku labistay dharka ama calanka Soomaaliya. Marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday in ay ciidanku, hadda waa ciidanka dowladda, in intay qabteen wiilkaas jirdileen, ay macnaha weliba xidheen oo dhibaato badan loo geystay macnaha. Taasaa macnaha tusaale ku ah. Waxaa kale oo kuu sheegayaa, marka ugu horeysa gabadha horta waad cayday. Cayduna adigoo nin reer Ilaahay kaa dhigay in aad qof dumar caydo horta xaajo rageed ma aha. Midda kale, waxaad ku cayday qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo weliba dega meesha adigu aad joogtid ayaad ku xadgudubtay ood ku tilmaantay macnaha boon ama maaragtay wax dee dadka maaragtay la liido ayaad ku tilmaantay. Laakiin ayadu Ilaahay wuu ka koriyey oo waa naag laandheera, adiguna gaari maysid. Wayna kaa laandheersan tahay, wayna kaa nasabsan tahay. Haddii la fiiriyo macnaha xaqiiqda dhabta markaan fiirino, way kaa nasabsan tahay, wayna kaa laandheeraysan tahay. Wax kasta way kugu macnaha xubin kasta way ku dheertaa adiga, xubin kaste adigaa macnaha meesha fadhiya way ku dheertaa. Marka waxaan dhihi karnaa cuqdad baa ku dishay, macnaha intaa yarta heestaa iyo qaaday baa u adkaysan la'da. Fanaaniintu waxaa jira macnaha fanaaniin badan oo heeso badan qaaday baa jira. Tusaale oo kale, hadda maanta dowlad deegaanka waxaa la tumaa dhaantooyinka ayaa aad kugu badan. Dhaantooyinkan aad arkaysid macnaha kulligood waa wada sarbeeb. Waxaa lagu wada dhaliilayaa ama dowlad haato ama shakhsi haato ayaa lagu ataagayaa. Haddana saasoo tahay xorriyad bay ku joogaan magaaladooda oo baashaalayaan. Marka adiga qof aan magaaladaada u dhalanin, adiga aan ku matelin, fanaanad Soomaaliyeed ah, inaad macnaha dadka kusoo jeediso ood weliba karbaashto, caydo, waxaan u arkaa nasab dhimanimo iyo doqonnimo adiga ku haysata iyo weliba cuqdad dheeri ah oo adiga ku haysataan u arkaa.
Waxaan kaloo uu yidhi naagtaas waxa awal hore waxaan moodaynay naag ama Isaaq ama Iidoora ama Ciise baan moodaynay biyo, laakiin hadda waxay u dhuratay biyo cidda ahayd. Yes, of course. Adigu hadda maxaad u dhuratay? Waxa aad tahay ayaad u dhuratay, saaxiib. Waxa aad adigu tahay ayaa tahay, cidna kama qaadi karto. Naagtanna waa naag Ilaahay kaa taxadaray, cidda ay tahay ayayna tahay. Qofkuna waa khasab ama waa macnaha waa diiniyan ama waa sharciyan ama waa caqliyan ama waa wax kastaba dheh inuu macnaha asaga nasabiyadiisa uu ku abtirsado waxa uu yahay ee Ilaahay ka dhigayna uu asagu yahay. Sababtu waxay tahay asagu ma dooranin, Ilaahay baa u dooray. Adiguna waxba kama bedeli kartid. Meesha ayada goofka aad joogtidna haddaad isleedahay macnaha dad baad wax ku samaynaysaa, yacni dee Musabixi iyo kuwa hoos jooga oo dhanba haddii macnaha ay arkaan gabadhan hadhow wax way yeeleen karaan. Oo of course waan ogayba fideogan hadday daawadaan macnaha adigu aad sheegaysid oo gabadhaasna berri ay Hargeysa imaato, waan ogay way dhibaataynayaan, waan ogay. Sababtu waxay tahay caqligooda ku yar, cuqdad baana dilaysa macnaha. Dad cuqdadaysan weeye oo dad waaweyn oo weliba dowlad isku sheegay, haddana jamhuuriyad sheeganaya. Jamhuuriyad goormaa la sheegtaa? Macnaha jamhuuriyad goormaa la sheegtaa? Jamhuuriyad waxaa la sheegtaa markaad madax bannaan tahay, halka adigu aad gaarigaaga isku wadaysid, adduunyadan aad la dheelgaranayso. Laakiin adiga oo cid ku taqaanaba aanu jirin, maxaa jamhuuriyad ka sheegataaba? Meesha qabiil ayaa maamulanaya oo macnaha waxooda isku wadwata, cidna aana waxba ka rabin, bal ee laleeyahay war walaalayaalow soo laabta oo laydin barbaryahay, taagaasaa laydin barbaryahayaaba. Balse dhib ma laha, waad soo laaban doontaa idinkaad macnaha iskiina soo laaban doonaa. Taa hataa haddaan inta kaga gudbno, wuxuu oo kale asaga jinsiyadiisu waa maxay? Waa Soomaali. Calanka Soomaaliya ma qaadan karo, iskumana sawir karo, sawirna kuma geli karo, sababtoo ah maanta meel allaale iyo meesha uu tagaba wuxuu sheeganayaa Soomaaliya. Sidaa awgeed calanka Soomaaliya ee uu dhashay ma qaadan karo, sawir kuma geli karo. Marka waxaanu dhigi karnaa xor ma aha. Tusaale, sababtoo waxaanu kaloo dhigi karnaa hadallada qaar qofku ama dhaliilaha qaar kuma hadli karo oo xor ma aha. Sidaa awgeed haddii aad xidhan karin dharka qaar, tusaale oo kale Somaliland waxaanu dhigi karnaa dharka buluuga lagama ogola, macnaha totally lagama ogola, dharka buluuga lagama ogola. Tusaale oo kale haddii lagu arko Burco ama lagu arko meesha la dhaho Hargeysa, lagu arko gabadh ee qabta dirac buluu ah, waa la xidhayaa, waa la jir dilayaa. Taasna tusaale waxa kugu xidhan, waxa kugu macnaha kugu filan in ay jirtay gabadh aan dhihin fadla, sorry, wiil macnaha xidhay ama ku labistay dharka ama calanka Soomaaliya. Marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday in ay ciidanku, hadda waa ciidanka dowladda, in intay qabteen wiilkaas jir dileen, ay macnaha weliba xidheen oo dhibaato badan loo geystay macnaha. Taasaa macnaha tusaale ku ah. Waxaa kale oo kuu sheegayaa, marka ugu horeysa gabadha horta waad cayday. Cayduna adigoo nin reer Ilaahay kaa dhigay in aad qof dumar caydo horta xaajo rageed ma aha. Midda kale waxaad ku cayday qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo weliba dega meesha adigu aad joogtid ayaad ku xadgudubtay ood ku tilmaantay macnaha boon ama maaragtay wax dee dadka maaragtay la Liido ayaad ku tilmaantay. Laakiin ayadu Ilaahay wuu ka koriyey oo waa naag laandheera, adiguna gaari maysid, wayna kaa laandheersantay wayna.